Halkaan aan ku sugnahay waa iskuulka Mideeye oo dhowaan laga asaasay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Iskuulka ayaa wuxuu ku saabsan yahay ama qaban doonaa farsamada gacanta oo ama polytechnico sida loo yaqaan, ama wuxuu qaban doonaa farsamada gacanta ama polytechnico, qofba siduu u yaqaano. Iskuulkan ayaa waxaa hirgelinaya hay-ad lagu magacaabo Raac Foundation oo ka jidha dalka dibaddiisa ama dad qurbajooga ay hogaaminayaan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay halka uu marayo iskuulku iyo waxa lala maangan yahay inuu mustaqbalka noqdo Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah ama howlwadeennada iskuulka gacanta ku haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Daljir Buurtinle, maareeyaheeda iyo shaqaalaheedaba. Salaan kadib, halkan waxaan joognaa iskuulka Mideeye oo ay soo abaabuleen dad qurba jooga iyo daljoogba ah oo isu tegey oo la yidhaha Raac Foundation. Iskuulkaas markii la arkay baahida ka jidha Buurtinle ayaa dad isu taageen. Wuxuu marayaa meel fiican oo bilow ah. Waxaa hadda marayaa koor darihii labaad baa saaka la xirayaa. Hawshiisu waa socotaa, meel wanaagsan buu marayaa, meel fiican buu marayaa, halkaasuu marayaa hadda uu aad aragtaan, waa wanaagsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu wax ka su'aalay mid ka mid a maamulayaasha guud ee gacanta ku haya ee xagga dhismaha iskuulkan Mideeye oo ay hirgelinayaan hay-adda lagu magacaabo ama NGO lagu magacaabo Raac Foundation. Cabdulaahi Khaliif Faarax, waad si fiican wada garanaysaan, ayaa ka mida dadka iskuulkan gacanta ku haya dhismihiisa. Cabdulaahi, ku soo dhawow Raadiyo Daljir.
Daljir waa u mahad celinaya sida wanaagsan ay uga shaqayso oo dabeecadda runtii uga dhigatay inay ka shaqayso maslaxadda iyo la shaqaynta bulshada Soomaaliyeed ee reer Burtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan horumarada la gaarayo dadka shacabkaha oo ay shaqaysanayaan iyo isku tashiyada iyo siday u dhiirigelinayso qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaybaha sare ee Daljir, qaybta dhexe iyo qaybta Burtinle, Farateeb iyo Axmed. Aad iyo aad baan uga celinaynaa. Isku halka kan waxa weeye waa iskuul Mideeye, sidii uu sheegay odayga iga horreeyey oo hawshan gacanta ku hayay. Iskuul Mideeye la yidhaahda wey farsamada gacanta sare. Iskuulkan wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan si la idmo, insha Allahu tacaala. Iskuulkaas hawshiisa wadnaa, waxaana noo xilsaaray dad qurba joog ah iyo dal joog ah oo hawshaa inaan qabanno, fankiisa iyo dhaqaaliisana bixin doono.
Maxaa lagu magacaabaa hay-adda dhisaysa iskuulka? Waxaa noo sheegtay in NGO dhisayo maxalliga, marka maxaa lagu magacaabaa?
Raac Foundation baa la yidhaahdaa. Raac Foundation baa la yidhahdaa hay-adda dhisaysa. Waa dad muxsiniina oo aan ka ganacsan runtii waxyaabaha ay qabanayaan, faa'iidana aan ka raadin, laakiin hantidooda iyo dhaqaalada iyo xooggooda geliya si ay dadka Soomaaliyeed u horumariyaan.
Joog baa mise dalka gudaha weyn?
Qurba joog weeye, dad badan oo daljoogana waa ku jiraan oo arrintaa la leh, laakiin xooggooda waa qurba joog.
Maxay tahay baahida keentay iskuulkan in la dhiso?
Baahida keentay xilliga kan wuxuu ah weeye degmada Buurtinle dadka Soomaaliyeed oo degan runtii baahi weyn oo ka muuqata bay ahayd. Waxaa aad iyo aad uga dhisan oo ka jira degmada Buurtinle ee qaybaha kala duwan ee waxbarashadu leedahay. Heer jaamacadeed baa ka jira, heer secondary baa ka jira, heer waxaa ka jira dugsi hoose, mid dhexaa ka jira, heer qur-aankii iyo diintiiba aad uga socoto. Waxbarashadii oo degmada aad uga socoto keliya waxaa ka dhimanaa inay noqoto qaybtii keliya oo ka dhimanaa waxay noqoto qaybta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed dadkan muxsiniintaha oo reer Raac Foundation waxay ogaadeen in ay arrintaasu tahay arrinta keliya oo Buurtinle ka dhiman. Sidaa daraaddeed bay ugu howlgaleen, shaqadeedina way wadaan. Waa darbigii weynaa waa la wareejiyey, dhul weyn buu ku fadhiyaa runtii. Qaybtii kaloo hadda dhismaha fasaladiina hadda gacanta lagu haya.
Dhul intee ayuu ku fadhiyaa?
Wuxuu ku fadhiyaa 90 65 buu ku fadhiyaa, 90 65 buu dhulkan oo xaglaha ku jira, laba meelood baa xagla ka galeen, laakiin meelihiisa ugu xooga weyn waxa weeye waa 90 65.
65. Muxuu ku soo kordhin karaa waad leedahay magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle?
Degmada Buurtinle guud ahaan, Degmada Buurtinle guud ahaan wuxuu kusoo kordhinayaa degmada Buurtinle ardayda wax soo barata oo ama dugsi hoose dhexe kasoo dugsi sare ka soo baxda, inta badani waxay aadaan ama waxay joogaan derbiyada, maanta ma bartaan farsamada gacanta oo xirfadaha in yaroo kooban maaha.
deegaamada hoos yimaada.
Dadka caafimaad ka soo baxay, injineerada maaha, inta kale waxbarashada guud oo kale ay soo bartaan. Marka tan waxay saacidaysaa inay farsamada gacantana la barto si qaybo kala duwan oo dadkii Soomaaliyeed uga qaybgali karaan Ay u noqdaan. Marka farsamada gacanta sidaas wax u taraysaa. Waa wax markii ay ka baxaanba labada sano ugu horeysaba ay gacantooda ku maali doonaan, ay ku lisan doonaan, insha Allahu tacaala.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu baran doono iskuulkan?
Qaybaha hadda miiska saaran farsamada gacanta waa qaybo badan tahay sida la ognahay, laakiin ragga reer Raac Foundation waxay go'aan u meel yaalla kolley sida noogu soo gudbiyeen in meeshaan sida waxyaabaha lagu baranayo shan qaybood oo kale ay yihiin. Qaybta koowaad waxaa weeye biyogelinta ama tubiistaha nooca loo yaqaano. Qaybta labaad waa welderiska, samaynta gajeelada, alxanka iyo qaybaha la mida iyo dabka baabuurta lagu sameeyo. Iyo qaybta saddexaad waxaa weeye waa faryaamada la sameeyo oo faryaamada, qaybta faryaamada waa la yaqaanaa, alwaaxda qalab ku saabsan. Qaybta afraad waa makaaniga baabuurta iyo sida loo sameeyo. Qaybta shanaad waa electriga, korontada sida dab loo geliyo. Shanta qaybood baa hadda wejiga hore uu ka kooban yahay.
Phase-ka hore.
Phase-ka koowaad intaasay noo soo sheegeen Raac Foundation.
Dadka wax ka baranaya waa dad nooceeya?
Dadka wax ka baranaya
Talagalay wax ka bartaan iskuulkan yar yar, dhalinyara, dad waaweynba, qofkii rabaa wax ka baran kara, qof weyn.
waa Farsamada gacanta sare weeye horta, maaha meel hoose hoose maaha, dhexna maaha, waa farsamada gacanta sare. Ciddii wax soo baratay bay wax bay sii baran karaa. Waxaa jiri doona sida qorshuhu yahay hadda, sida naloo sheegay oo mas'uuliyiinta hawshan gacanta dhaqaalahooda iyo hantida gelinaya ay noo sheegeen, in la samayn doono qayb hoose oo lagu soo saaro dadka maaragtay aan waxbarashada ka haray oo kale oo farsamada gacanta loogu bari lahaa. Qaybtaas kalena waa jiri doontaa hadda, laakiin hadda qaybta gacanta lagu hayo waa qaybtii sare ee farsamada gacanta.
Baagamuudada ah wax faa'iida, maxaa faa'iida ugu jira? Sida dadka ama kuwii tahriibiyo dhalinyaradaha ama kuwa haddeer saynu isla sheegnay oo aan waxba gacanta ku hayn ama dadka ay duruuftu u saamixi weyday waxbarashadii sii wataan.
Waxa weeye waa run, su'aal muhiima weeye. Dadkaas horta waxay u noqonaysaa sideeda shaqa abuur bay u noqonaysaa. Shaqa abuur waxay u noqonaysaa markay kororsadaan aqoontii oo ay helaan aqoontii ay ku shaqaysan lahaayeen, waxay noqonaysaa inay ka shaqeeyaan, inay ka tanasulaan haba yaraatee wixii meel fog ay u aadi lahaayeen, taariibta inay ka tanasulaan. Waana waxyaabaha keliya hadda Raac Foundation qorshahooda koowaad yahay. Kuwa baagamood darbiyada fadhi oo kale, kuwa daroogada isticmaalaya, in wacyigelin loo sameeyo, in farsamada gacanta la baro, in howlahaas dhan gacanta loo geliyo. Qorshaha la wado oo Raac Foundation hadda ay wado oo ujeedka ay u leedahay marka hore loo aasaasay wuxuu ahaa in dadkaas oo dhan maaragtay ka dhacay qorshahoodii uu hoos u dhacay oo dhan in haba yar la soo qaado oo kor loo soo qaado oo loo sameeyo xirfado ay ku shaqeeyaan. Markii tababaradii ay qaataan, qofku wuu ka maarmayaa inuu markuu meesha u dhaqaaqaba shaqu ka helaya. Marka sidaa daraaddeed baa loogu tababaraya oo shaqada loo siinayaa. Marka wax weyn bay kusoo kordhinaysaa, wax weyn bay taraysaa, waana wax shaqo soo saarna oo u noqonaysaa, insha Allah.
Dowladda Puntland door intee la-eg bay ku leedahay meesha goobtan waxbarasho oo hadda la diyaarinayo?
Wasaaradda waxbarashada horta runtii ayadaa dhagax dhigtay meesha tan, wasiir ku-xigeenka dhagax dhigay, wayna og tahay qorshaheeda iyo siday socotay. Aqoonsigii iyo shahaadadiina wasaaraddu way siisay, guddoonka waxbarashada iyo wasaaradda ka wakiil ah baa siiyey iyo wasaaradda laftigeeduba. Marka waa meel la aqoonsan yahay, waxayna noo ballan qaadeen wixii awoodooda ah oo jira inay kala qayb geli doonaan, insha Allahu tacala, markuu dhismo oo dhismuhu dhammaado. Waana qorshe ugu diyaarsan oo ay rabaan inay, waxayna ku jidhaaba ayaga sida wasiirka waxbarashada uu sheegay, wasiir ku-xigeenka waxbarashada noo sheegay, waxay ku jidhaa qoxooda ugu horeeya farsamada gacanta ee in Puntland kor loo soo qaado. Marka meelo badan bay ka jiraan, gacantana way ku hayaan, tanna gacantay ku hayn doonaan, insha Allahu tacala, wax badanna way ka qaban doonaan, insha Allah.
Goormaa lagu talgelayaa ama rajada laga qabaa inuu soo gebgaboobo iskuulkan?
Si dardar, insha Allahu tacaala, si dardarsiimaa bay u socotaa hadda shaqadu. Dhaqaalihii loogu talagalay iyo hantidii loogu talagalay labadaba waa socdaan, gacantaa lagu hayaa. Guddiga ka shaqaynayay, injineerada ka shaqaynayay, raggii farsamo yaqaanka gacanta u taagnaa, olola aad ba olola loogu wadaa. Shaqadaasi si wanaagsan bay u socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaana ugu badan oo lagu talagalayaa waxa waa sida ugu horeysa, sida ugu dhaqsaha badan in arrintaas u fusho, insha Allahu tacaala.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ku sheegteen meeshaan polytechnico ama farsamada gacanta, qofba siduu yaqaan. Marka qalabkii wax lagu baran lahaa hadda aad noo sheegtay ma u diyaarsan yahay oo markii iskuulku uu dhammaadaba horay ma laga dhigaya oo ma laga bilaabaya, mase dalab dambaa jira oo waagii dib baa loo abaabulaya qalabkaas laftiisa?
Maya, Raac Foundation qorshaha u diyaarsan wax waa isku feer wadaan dhismihii iyo qalabkii diyaarintiisii waa isku feer wadaan. Guddi u tababaran hawshaas oo hawshaa gacanta ku haya baa oo Raac Foundation mas'uuliyiin ah baa jira, guddi ay u saareenna waa jiraan hawshaa gacanta ku haya. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacaala, marka Dhamaadaba qalabkiisa in la diyaariyo, wasaaradduna kasoo qaybgasho noocyada ay tahay, dabadeedna sidaa loo furo oo loo daahfuro isagoo qalabkiisa iyo hawshiisa kulli wada yaala. Saasaan rajeynaya, rajo badan ka qabnaa. Qorshahan ku talagelana waa saa, sida Raac Foundation ay noo sheegeen waa sidaa, insha Allah.
Dadka shacabka reer Puntland ku dhegeysanay, kan Soomaaliyeed iyo kan reer Puntland.
Waxaan kugu baaqayaa dhammaan dadka reer Buurtinle guud ahaan, gaar ahaanba Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka maaragtay reer Buurtinle, inay ka qayb qaataan dhismaha socda oo wacyigooda iyo taladoodaba isugu geeyaan oo tala bixintii iyo waxay hayaa kasoo dhiibataan, si wanaagsanna ay maaragtay u garab istaagaan shaqadaas siday u socoto. Dhammaan qaybaha kale oo kala duwan oo sidaas waxbarashadu tahayna, noocay tahayba, dugsiyada sare iyo jaamacadda oo kale hadda aad socota laftigeeda inay garab istaagaan baan aad uga codsanaynaa. Qaybaha kale oo dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo waxbarashada Buurtinle meel fiican bay maraysaa. Waxaan leeyahay si guud waxbarashada Buurtinle ha la garab istaago, dadka reer Buurtinle si fiicanna ha uga qayb galeen, insha Allahu tacaala, noocay tahay iyo qaybay tahayna waxbarashadana ha lagu dadaalo.